Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi lmursaliin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Intaa kadib, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan aanu maanta ku sugannahay waxa weeyaan xafiiskii Somaliland Jire. Somaliland Jiro sidaa uu muujinaya magacu u taagan inuu Somaliland ilaaliyo, sidii uu geel jiruu geela u jirayey ama danjiruuba uu danaha dowladaha iyo dadka u jirayay baa Somaliland Jira ilaalinaya Somaliland dad iyo dalba. Sanadna iminka Somaliland Jira, walilaahi alxamdu, waa jiray sanadkii annagoo markaa hawshiisii sii ambaqaadayno oo labalaabaynaa. Waxaanu u sheegaynaa taageerayaasha Somaliland Jire, sidii shalayto aanu usii daynay bayaankii markii la sii daayey warkii ahaa in madaxweynuhu soo celiyey xeerkii ururada ee 3 bilood oo dhow dhow ka hor loo diray, ee markaa intuu intaa haystay markii dambe ku soo celiyey iyadoo aan la dooranba golahan wakiilada ee cusub, ee uu ku muujiyey hadalka ah isagoo foodsaaro uga dhigaya in doorashooyinkii madaxtooyada iyo kuwii guurtida labadaasiba ay meesha imanayaan, in markaa xeerkan isaguna wuxuu noqonayaa in tartanka ururada ee toosani uu doorasho kala keenee dub markaa loo dhigo. Dubudhigaana uu ka dhigay markaa siduu, inkastoo aanu ku muujinin qoraalkiisa, aanu wakti aanu goynin, haddana sida laga arkayo ee cad waxa weeye doorashooyinka markaa soo socda ee sidii berigii horeba ay ahayd ee golayaasha deegaanka kuwaa in lagu doortaan ku talinayaa buu yidhi. Macnaheedu taa waxa weeye markaa sidii Axmed Cali Geyd oo imika garabkayga fadhiyaa shalayta sheegay ee aada iyo aada iyo aada ugu nuuxnuuxsaday, isagoo arrintaa iyo arrimaha dalka ka taagan ee dhibaatooyinka gudaheenna iyo kuwa dabadaba nagaga socda uu aada u balbalaadhiyey, waxa weeyaan in xeerkii 10-ka sannadood imika marka horeba seetada ahaa ee dadka lagu xidhay oo aan ahaynba inuu aslan jiraba, aslan inuu jiraba maaha, waa in ururadu ay sidoodaba markii la doono dadku samaysan karaan. Waxaa iminka xeerkaasi inagu soo saaray inaynu wax la yidhaha ururo iyo xisbiyo, iyadoo ururna af Soomaaliya ee xisbina carabi yahay, inaynu labadii isberber erino oo marna idhahno waa urur, marna idhahno waa xisbi, oo xisbi qaran oo dastuurka oo isaguna qodobka aan loo baahnayn in dastuurka la geliyo, oo sidii ay sheegayeen raggii geliyey ee Gaboose iyo ay ka mid ahaayeen Doctor Gaboose iyo Maxamuud Xaashi, ay lahaayeen annagaa ku qasabnay, Allah yarxame madaxweynihii Maxamed Ibraahim Cigaal, annagaa nidhi saddex xisbi qaran, iminkana waanu arrintii baanu imika ka tiiraanyoonaynaa. Sababtaanu uga tiiraanyoonayna iyagoo imika waayey iyagu meel ay ka soo galaan siyaasaddii, iyagoo doonaya inay murashaxiin noqdaan. Waxa weeyaan dalkan sidaasaa kolba intii joogtaa seeto ula taagantay iyo dabar inaan la soconin, waanaad arkaysaa sidayn u taaganay. Kiibaa iminkana Muuse uu madaxweyne Muuse ku soo celiyey in la yidhaaho yaan imika la furin, waayo dee annagu waxaa baanu islahayn sidii qoladii hore uu sharaf ka dhigan oo odhan doona waa la furay, waktigeedu waa joogaa, ciddii lala tartamayana ha lala tartamo. Laakiin iyadoo maslaxadii ugu jirto 20-kii sanadooda ugu dambeeyey dalkan taladiisa ragga dul taagnaa ee sida macaanjecesha sidaa ugu dul joogay oo ay saddexdan xisbi ka mid yihiin. Saddexdan xisbi waa 20-kii sannadood, 2001-dii ilaa 2022-kii oo maanta ah, intaa iyagunbaa ina dul joogay, iyagunbaa dadka guudka ka saaraa. War heeriye ma nihin, awr heeriye aad ma nihin, awr la heeriyeeyey oo guudka ka saarantihin ma nihin. Waxaanu nahay dalkii dalkan usoo halgamay ee xoreeyey ee taladiisa lahaa oo aan dabadda ka jooga oo aan marnaba qaban oo musuq maasuq lagu arag sidaanu shalay sheegnay, oo aanu doonayno in aanu dalkan taladiisa qayb ka yeelano, oo aanu doonayno dhalinyaradu inay qayb ka yeelato, oo aanu doonayno weliba dastuurada malmaluuqan Sidii Axmed Cali sheegay, aad weliba sii maydhaamaysaan iyagoo malmaluuqan baad haddana si kale imika u rogaysaan. War yeeli mayno, ma yeelayna taa, idinka yeeli mayno. Annagoo wax alla wixii sharciga inoo furan marayna ayaanaan marnaba ka yeelaynin in ay nagu socdaan seetooyin kolba midna lagu dabro oo dalka horumarkiisa lagu dabro oo dhallinyarada lagu dabro ayaanaan la yeelin. War balsawtaa aragteen maaha dhallinyaradii 15 sannadood markay fadhiyeen ee iminka markii dhaweyto loo furay. War dhallinyaradii dhalatay markaasaa ayaa codaysay. War kuwii 15 jirkaabaa soo galay golayaashii deegaanka iyo golayaashii baarlamaanka soo galay. Iminka ninka ugu weyn 60 jirka iminka ayaa waaweyn, ragga 60 jirada ah baarka ku jira 40 iyo 45, 50 may gaadhin iminka badidoodu sida ay yihiin. Intaana waa laga hortaagnaa. Dalkan taladiisa iyagaa lahaa, dalkan aynu soo dagaalanay raggaasaa taladiisa lahaa. Waa caruurteennii weeyaan, waa dadkanu dhalay. 40 jiro, 50 jiro qaar baa gaadhay. Dadkii kale taladan xaqa u lahaa aanu ka mid ahayn ee ilaashanayay dalka, ee dalkan xoreeyey, ee dadkan xoreeyey, ayaa taladii ayaa laysku xeero, xisbiyadaasi iskaga xeereen. Xisbiyadu hadday doonayaan maanta waa la wada ogyahay, dadkuna waa ka dharagsan yihin, iyaguna naftoodu waa ogyihin. Hadday doonayaan inay ku keliyeystaan siyaasadda dalkan, de ma yeelayno. Dadkii lahaa qalinkala lahaa baanu nahay. Ee waxaya sharci inoo yaalla inoo dhisan annaga oo raacayna, hadday dastuurka tahay, hadday tahay xeerarka, hadday tahay golayaasha inoo samaysana, golaha wakiilada, hadday tahay golaha guurtida, sida sharcigu noo banayna, hadday tahay bulshada oo aanu wargelino oo sidaa aanu u wargelinayno, aanu waxa xaqa ay u leeyihiin u tilmaano oo aanu wargelino oonu idhaahno xaqiina u kaca oo ilaashada, hadday tahay intaba annagoo oo sharciya, intaba annagoo ku kacayna ayaanu doonaynaa in xeerkaa dub loo eego, in ay golaha wakiilada, inkastay xisbiye imika ka socdaan oo danaha xisbiyadooda eegayaan, inay danta dalka eegaan oo aanay 5 sannadood oo dambe odhan dub ha loo dhigo. Laba doorasho aysa saaran, sidaad u kala furaysaan? Ile waaba laysku dabray kuwaane. Dabar un baynu wax walba dabraynaa. Ururadii baynu dabaray, xisbiyadii baynu dabaray, waxaynu dabaray golihii, xeerkii baynu dabaray. War lacagtiiba dad baynu nidhi lacag 50 dadka waxaa lagu diiwaan geliyaa lacag yaroo ramsi ahoo $500. Kii horena sidaasu ahaa. Qoladii horaa kumaankum $35,000. Kuwana waaba kasii dareen oo iyaguna way sii ziyaadeen oo $40,000 iyo waxbay sii mariyeen. War ma Maraykan baynu nahay? Dollarkan dadku waa taasoo waa dalkaa imika aynu dhisayne saboolka ah. War miyaynaan dadkan iyo dalkan u turaynin? War miyaynaan dadkan iyo dalkan lahayn? Dadka bani aadamka ee dabadda ka yimaadaa markuu ina arka sidaynu isu maamulayno, wuxuu idhahaa: "War dalku waa nabado, waa wanaagsan yahay, dadkii bulshadiina waa shaqaysanaysaa oo dadweyne waa shaqaysanaya oo waa kaa nicmada ku jira ee sidaa u dhisaya dalkiisii. War dawladdii meeday? Xaggey dawladda qabatay? Dawlad hoose hadday tahay iyo mid dhexe hadday tahay, dawladdii meeday?" Waynu arkaynaa dalkeenu siduu yahay. Dawlad mar alla marka dadku yimaado wuu tabayaa, wuxuu leeyahay: "Dowladnimadii meeday?" Dowladnimaduna sideedaba waxa weeyaan waa maamul dadka xorta ahi ay samaystaan oo ahay inuu adeego. Laakiin waxaynu u rognay maamulkii marka uu yimaado halkuu dadka uga adeegi lahaa inuu isagii adeegto oo isagii meeshii ku adeegto oo uu ka dhigto sacuu leeyahay oo maalayo. Nin waliba makhaayad buu ka dhiganayaa markaa sida isagu uu doonayo uu ugu shaqaysto. Taasina waa ta halkaa ayna dhigtay, waana la ogsoon yahay maamuladii ina soo maray oo dhan. Shalaytana waa kii Cabdi Yuusuf Jaamac sheegayey, maamuladii ina soo maray oo dhan maamulaan isagu dantiisa guud, dantiisa gaarka ah danta guud ka hormarin, maamulaan danta gaarka u ah dantiisa guud ka hormarin ma jirin. Tii un baana maanta dhacayso. Ururaduna dantoodiibay, xisbiyaduna dantoodiibay eegayaan. Oo iyaga waxaa u danaa nimanka xisbiyada imika jiraa inay iyagu jiraan 5 sannadood kale jiraan, inay iyagu tartamaan, inay iyagu siyaasiyiin dalka u noqdaan. War dee yeeli mayna taa. Dad siyaasaddana dee kooto kumaydaan qabsanin oo siyaasad aad dee idiin xidhan oo siyaasad aad ku qabsateen, aad intaad aad xidhateen oo xidhasho ku qabsateen ma aha. Waxa weeye waa siyaasaddu waa inay tan dadkani waa xor, Waa inay siyaasaddu u furaataa, waa in ay noqotaa dad tartami kara, waa inay noqotaa inay isbedeli karaan, ay bedelaan oo dadkan bedelaan iminka intaasoo dhan guudka ka saaraa. Marka waxaan ku gebagabeynayaa, annaga oo mar walba dadka la hadli doono, channelka iminka aanu samaynayno insha Allah kala hadli doona, una warrami doona, barnaamijyadeedana u sheegi doona, guubaabana iyo ugu dari doona in ay xuquuqdooda had iyo jeer ay raadsadaan. Waayo xaqa laysma siiyo, xaqa bani aadamku waa la ogaado, kuma siinaya haddaanad xaqaaga doonan. Aan iyadana mar labaad aanu ku celinaynaa sidii Axmed Cali Geyr shalayto u sheegay, war dalkan 30, 60 sannadood horteed baynu ambannay, dhib baa inaga gaadhay, waa layna burburiyey, gobonnimadeennii baynu la soo noqonnay, dhiig bay inagu joogtaa iyo dheef badan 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 oo luntay bay inagu joogtaa. Iyadoo sidaasa ayaa nimankii aynu u tagnay oo nimankaa gebigooduba ile qaladkaa aynu samaynay ugu tagnay nagu dileen bay weli hayeen, iyagii aan kala bixi karayn, iyagii baa imika madaxa iskula jira. Waa kuwaa madaxa iskula jira maanta, madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Nimanka caynkaasaynu u tagnay ayaa weli maanta ina daba taagan. Kolkaasaa qaar innaga inaga mid ihina joogaan oo ay iyagu yidhaahaan Somaliland bay ayay matelaysaa, ee qodooyinkaasi matelayaan. Kuwa shaqa ayaa meesha geysay oo inay tagaanba may ahayn, dad meesha uhunguri doontay oo shaqa geysay weeye. Hase yeeshee waxa la yaab leh dee dowladdeennan dan ee madaxa bannaan ee miisaaniyadda weyn leh ee le wasaaradda dan ee dibadda leh, waxa ay arrintaasi u joogtayn weyday in ay arrinkaasi arrin baatila inuu yahay oo wax alla wax haba yaraatee ka shaqaynaya aanu jirin. Waxay nimankaasi halkaa ay ku maleegayaan. Muusa bidiino wa Ciisa bidiino, maalinna waynu nisunay, maalinna waynu kala tagnay. Laba Soomaaliyeed un baynu nahay, anana Somaliland ayaanu nahay, idina Soomaaliya tiin. Sidaasaynu marka horena kala ahayn, iminkana sidaasaynu nahay, sidaasaynu ku dhammaysanayna. Ile marka horeba maynaan wada joogin, inagoo kala tagan baynu isu nimi, dabeedna markaasaynu wax isku darsanay. Iminkana waynu kala tagnay. Iminka wadahadalka kale ee 30 sannadood kadib la hadal haynaya waa inuu noqdaa maanta sidaynu u kala tegaynay ee aynu u kala guranaynay ayuunbaa maanta aynu ka hadlaynaa. Wax kaloo maanta aynu ka hadlaynaa haba yaraatee ma jirto haddii wadahadalba la galo. Laakiin waxaa la yaab leh, tiina lama wado oo halkaa waxma la gashan maayo. Waxaanay markay ku hadlaanna cid ka daba hadlayso oo sidii ay u sheegi lahaayeen waxa ay sheegayaan inay baadil tahay oo dee joogto ah xukuumaddeeni ma samaynayso. Markaa dee annagaad kaalintii qaadanayna ya kaalintii mar haddaanay muuqanin, kaalintaa annagu waanu qaadanay haddaanu Somaliland la jirnay, iyagana waanu ku guubaabinaynaa dowladda. Waxaanu leenahay, war anagu kaalintaasi dee dadkii baa noo egto mar walba odhanaynaa, idinkaa haddaa xukuumaddii tihiin, waar arrintaas Somaliland madax banaanideeda oo aan cidnaba haba yaraatee aan looga marti noqonaynin, war dadka wayna ku hogaamisaan oo aad taa xaqiiqadeedii aynu keenna. Lexejeclada waddanka naga haysa awgii, annagoo haddaanu Somaliland jirannahay aanu aada iyo aada iyo aada u ilaalinayno, waxaanu sheegaynaa ma doonayaan inay korto qolooyinka xisbiyada iyo xukuumaduhu ma doonayaan inay korto Somaliland taladeedu. Waxaa la doonaya intaa imika joogto waa in dabaqad isku mida bay noqoto. Waa dabaqad baa la ama koox ama dabaqad siyaasiya iyo dhaqan siyaasiya oo labadiiba maslaxadooda un ilaashanaya. Waa labadaas baa doonaya in ay, waana iska dabiici oo had iyo jeer dee kursiga sida ay xabag kugu dhejisumaa ninka yimaadaa markuu arko dee in ama ha noqoto hanti uu ku arko ka dheefayo, ama ha noqoto magac iyo maamuus uu leeyahay doonay ku dhegay, waa ku dhegaa wale kanima dhulbaa wale kama kacaa ayaa xaajadiisuba ku dhammaanaysa. Laakiin dee taasi midaanu yeelayna maaha. Marka anagoo xaqii aanu lahayn iyo xaqii bulshadu ay lahayd labadiiba ka shaqaynayna in la doono, annagoo ka shaqaynayna dalka kan in nabadgelyadiisa la ilaaliyo, annagoo ka shaqaynayna dalka kan in siyaasadiisa la ilaaliyo, annagoo ka shaqaynayna dalkan in maamul wanaagiisa la ilaaliyo, annagoo ka shaqaynayna dalkan in dhallinyarada dalkan imika lehe u badan ee boqolkiiba min 65 ilaa 80 ku dhowaad ah Ee camal la-aanta ku jirta, ee shaqa la-aantu hayso, ee ay hay-adaha Qaramada Midoobay sheegayaan in 65% ay dad bilaa camal ah, iskooda inay isagu iyagu u shaqaystaan mooyaane ah. In dalka kani waa dal khayr badan, hadduu khayraad dad iyo yahay, hadduu khayraad nicmoba yahay, in dalka kan dadkii khayraadkiisa guudka usoo sirahaa dad iyo dalba, ee nicamkiisa dabada usoo saari lahaa, ee muujin lahaa in dalkani yahay dad loo soo shaqo tago, ma aha mid laga tahriibo, dad loo soo shaqo tago Somaliland inuu noqdo. Kaasaanu doonaynaa haddii Alla yidhaha inaanu ka dhigno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.